Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo aada joogtaan, waxaan hawada idiin soo marinayaa salaantaas qiimaha leh, qaayaha leh. Magacaygu waa Macalin Muuse. YouTube-ka aad iga daawanayso waa channelka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel. Fadlan, haddii uu yahay muuqaalkan kii kugu horreeyey oo xaggeenna kaa soo gaaro, fadlan hana dhinac marin ee waxaa sameysaa ka mid noqo dadka cusub ee nagu soo biiraayo ee kheyrdoonka ah. Ha hilmaamin subscribe-ta inaad noo saarto channelkeenna, sidoo kale inaad gambaleelka furato si uu kuu soo gaaro muuqaalada aan soo dhigno. La wadaag walaalahaaga inta kale aanu gaarin marka aad dhamaysato kadib waaye. Maanta waa maalin kale. Waxaan idin wadaa, waxaad iga barateen aniga mar haddaad aragtaan Macalin Muuse, laba un baan wadaa: in aan riyo fasiraayo inta badan iyo inaan barnaamij cilaaj oo ruqya sharciyaha aan wado. Marmarka qaarkoodna waxaa dhacdo inaan bannaanka u baxno, aan vlog iyo dadka su-aala diiniha aan soo weydiinane. Waa ka heli doontaan insha Allahu tacaala barnaamijyadeena mustaqbalka ee YouTube-ka ah. Marka hore soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa in badan aada isweydiisay, anigana la isoo weydiiyey, adiguna maskaxdaadu ay isweydiisay, kuguna soo noqnoqday, riyo dad badan ay ku riyoodeen. Riyadaas wax kale maahan, waxaa waaye qofka marka uu ku riyooda isaga oo qaawan. Weligaa ma ku riyoota adiga oo qaawan? Jawaabtu waa haa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood marka uu clipkan ama muuqaalkan uu soo gaarayo xalayba inay ku riyoodeen, ay yaaban yihiin: war maxay tahay macnaheedu riyadan? Maxaa ku qaawiyey? War dharkaagii meeyi? Ilaahu ceebteenna astur. Maxay tahay? Maxaa kugu soo socdo? Ma ceeboobi doontaa? Ma fadeexa? Dadka qaarkood inay isdhaana laga yaaba. Haddaba maanta muuqaalkan waxaad ku baran doontaa oo aad ku ogaan doontaa haddii aad ku riyooto adiga oo dhar qabin oo qaawan oo sidii hooyadaa kugu dhashay ah, macnaheedu muxuu yahay. Awalan, marka ugu horeyso si guud ahaaneedaan u macnaynayna, kadibna waa kala dhigdhigayna insha Allahu tacaala. Halkan waxaa igu qoran ilaa iyo 8 qodob oo aan soo diyaariyey, anaa soo diyaariyey. Waxaan rabaa inaan idinku baro macnaha ay tahay qofka marka uu ku riyoodo isaga oo qaawan. Idan haddii aad ku riyooto ama aad hurdo riyo ku aragto qaawanaan, si guud ahaaneed macnaheedu waxa weeyaan iyo ramsigeeda in ay jirto qalaq. Qalaq waa murugo. Qalaqo qofka waa marka uu isku buuqsan yahay oo uu aad u murugaysan yahay ayaa waxaa la yidhaahdaa qofkani waa qalqaan, waa qof aad u tiiraanyoonayo, aad u murugoonayo waaye. Iyo walkhawfi cala sumca, baqdin aad ka baqayso sumcadaada, aad u baqayso inaad mataqaanaaye sumcadaadu inaad ku sumcad beesho aad ka baqayso waaye haddii aad ku riyooto adiga oo qaawan. Wanadam, qowmamo, inaad ka shalaynayso wax aad horay u samaysay oo aad ka shalaynayso oo aad leedahay: yaa laytanii lam afcal, alla maxaan u sameeyey, inaan sameynin aa fiicnaan laheede. Wa fuqdaanu alamaan, iyo in mataqaanaaye aad dareento cabsi amniga ka baxsan, inaad ammaan darro dareento oo aad weyso meel aad ammaan ku noqon karta aad weyso. Macnaheeda si guud ahaaneed horta saas waaye. Qofka marka uu ku riyoodo qaawanaan si guud ahaaneed waxaa waayaan dhahnay waa qalqiga oo ah murugada iyo mataqaanaa iyo cabsida iyo tiiraanyada iyo cabsi laga aad u cabsanayso sumcadaada. Sidoo kale qoomamo aad ka qoomameynayso iyo shallaata aad ka shallaynayso camal aad hore u samaysay, iyo inaad ammaan ku dareemi weyso meel walba oo aad tagto, amni inaad dareemi weyso. Haddaba aan kala dhigdhigna. Marka qodobka koowaad waxaa waaye qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo qaawan oo laakiin keligiis ah oo aanay dadku arkeenin. Waxaad ku riyootay adiga oo keliya oo qaawan, dadkuna aanay ku arkeenin. Ramsigeedu iyo macnaheedu muxuu yahay? Ramsigeedu iyo macnaheedu wuxuu yahay in aad ka badbaadayso dhib kugu soo socday, dhib kugu soo socday iyo mataqaanaaye iyo shirqool dadku ay kuu maleegayeen oo adiga lagula maagana oo lagula rabay in aad ka badbaadayso. Waxay kaloo macnaheedu ay noqotaa in hami iyo murug iyo qami ku haysatay inuu Ilaahay kaa feedaayo. Waa goorma? Waa marka aad ku riyooto adiga oo keliya oo is arkay adiga oo qaawan, laakiin dadku aanay ku arkin, cid ku aragtayna aanay jirin. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaadaan gelayaa. Qodobka labaad waxaa waaye haddii aad ku riyooto adiga oo qaawan laakiin dareemayo xishood iyo khajal, waad khajilaysaa adigoo khajilaayo.
Dharkaagu waad qaawan tahay, laakiin waad qajilaysaa. Haddii aad ku riyooto, ramsigeedu wuxuu yahay in kalsoonidaadu ay aad ee u yar tahay, kalsooni dari xaggaaga in ay jirto oo aadan naftaada ku kalsooneen. Waxaad kaloo jirto oo macnaheedu uu yahay in aad dareemayso dembi, dembi iyo waxbaad isdareensiinaysaa, dembi inaad ku dhacday oo aad gaf ku dhex jirtid iyo dembi aad dhexda dhex dabaalinaysid ayaad isdareensiinaysaa, waa adiga oo keliya. Iyo wa ta'niibi damiir, damiirka oo soo laabtaa, damiirkaaga oo soo laabtaa. Muxuu ka soo laabanayaa? Gaf iyo qalad aad samaysay ayaad waxaad ogaatay waxaas inay qalad ahaayeen, gaf ay ahaayeen, markaasaad ka soo laabatay. Waa goorma? Waa marka aad ku riyooto adiga oo qaawan laakiin khajilaayo, xishoonayo, ceeb ka xishoonayo inaad dadku ay ku arkaan oo waa isqarqarinaysaa, markaas dhudhuumanaysaa, waad qaawantahay, dhar agtaada ma yaalaan. Macnaheedu waa saas waaye. Qodobka xiga waxaa waaye ru'yatu tacari maca cadmi shucuur bilkhajal. Kii hadda muxuu ahaa? Waxaad dareemaysay khajal iyo xishood. Mid kaloo waxaa jiro aad riyada ku arki kartaa adiga oo qaawan laakiin aadan dareemaynin wax khajal ah iyo wax xishood ah, ma kala jeclid, waad dhex maraysaa dadka, ama ha ku fiiriyaan ama yaanay ku fiirinin, wax khajlaan ma tihid, xishood dhan ma jiro. Taasi ramsigeedu iyo macnaheedu wuxuu yahay ila thiqati binnafs, naftaada inaad ku kalsoon tahay, kalsooni buuxdo naftaada inaad ku haysato. Qodobka labaad waxaa waaye iyo wacadmu lihtimaam liaaraa'i innaas, in aadan dan iyo heelle aadan ka lahayn dadka ra'yigooda. Nin waxaad tahay qof go'aan lahaa tahay, go'aanaa qaadanaya, go'aankaagaa ku dhaqaaqaysaa. Dadka ra'yigooda iyo taladooda waxaa weeyaan waxaad leedahay aniga waxba igama gelin, waxba igama khuseeyo. Nin go'aan leh inaad tahay ayay riyadaani caddaynaysaa. Waxaa kaloo laga yaaba macnaheedu inuu noqdo waqad tarmusu ila tamarud. Tamarudkana waa madax adeeg waay. Qof madax adag inaa adiga tahay, qofkan riyada arkow inaad tahay qof madax adag ayay ka tarjumaysaa. Sidoo kale iyo in aad naftaada ku xambaartay wax aan awooddeeda ahayn, wax aan awooddeeda ahayn. Waa goorma? Waa haddii aad ku riyooto adiga oo qaawan, aan khajilaynin, xishoonaynin, cidna aadan kala jeclayn, kii ku arkaayo ha ku arko, kaan ku arkaynin yaanu ku arkin. Haddii ay tahay sidaasi, macnaheedu waxa weeyaan madax adag iyo tamarud iyo wax aadan kari karin inaad dusha iska saartay, mas-uuliyad aadan qaadi karin inaad dusha iska saartay. Qodob kale waxaa waaye ru'yatu tacari wa nadru alaakhariina lilcawra. Adiga oo qaawan haddaad ku riyooto, dadkuna ay cawradaada eegayaan, taasina ramsigeeda iyo ishaaradeeda waxaa waaye ilaa kashfi sirin oo xaqiiqa. Waxaa feedmayso arrin sir kuu ahayd oo kuu qarsooneed oo xaqiiqo ahayd ayaa bannaanka imaanaysa oo feedmayso, ama aw firaaqin, ama kala tagaa dhacayo. Lacalla haddii aad tahay nin xaas leh, adiga iyo xaaskaaga waa kala tegaysaan, aw maradin, ama waad xanuunsanaysaa, waad jiranaysaa. Waa goorma? Waa marka aad ku riyooto adiga oo qaawan, dadkuna ay cawradaada ay eegayaan waay macnaheeda. Maxaa waaye aan dhahnay? Waa sir ayaa feedmayso, xaqiiqo ayaa bannaanka imaanayso, sataarka iyo daaha laga feedayaa, ama waad xanuunsanaysaa, ama xaaskaagaad kala tagaysaan. Qodobka kale waxaa waaye altacari wa talbu sitr. Adiga oo qaawan haddii aad ku riyooto oo aan laakiin isdedi karin, is asturi karin, dadkaad waxaad leedahay war i astura, war ceebta in Allah astura, ceebteeda astura oo iqariyaad leedahay. Haddii aad ku riyooto adiga oo sidaas dhahayane, ramsigeeda waxaa waaye ilaa sadaati nisfu duyuun, deen lagugu leeyahay haddii ay jirto kala baroo bar waa dhiibaysaa, Ilaah kaa gudaayo oo waa lagaa dhiibayaa. Wa qurbu lfaraj, waxaa soo dhowaanayo farajkii Ilaahay uu kuu feedayey, yaa uu kugu naxariisanayay ayaa soo dhawa oo kuu soo dhowaaya. Waalkhajal, iyo inaad ka khajalayso, ka shiixayso min ficlin aw tasarufin, ficil aad samaysay ama wax tasaruf ah oo aad ku kacday inaad ka khajilayso weeyaan macnaheeda. Waa goorma? Waa marka aad ku riyooto adiga oo qaawan, dharkaaga agtaada iyagoo yaalana ma qaadan kartid, mana xirin kartid, mana is asturi kartid. Dadkaad waxaad leedahay iisoo dhiiba, i astura, idada, iqariya aad leedahay. Qodobka xiga waxaa waaye, qodobka u dambeeya waxaa waaye, haddii aad ku riyooto adiga, qodobka toddobaad aan idhaahdee, adiga oo qaawan, korkaaga intiis kale wuu qaawan yahay, laakiin cawrada ayaa asturan, cawrada keliya asturan, farjiga oo keliya asturan, laakiin xabadkaaga iyo lugahaaga iyo way banaan yihiin, kastuumo yaraa wadataa ayaad ku riyootay. Taasi macnaheedu waxa weeyaan waxa weeyaan taasaa waxay tahay in deynta nisfigeeda in aad mataqaanaa aad iska gudayso, tana ah inaad deynta nisfigeeda aad iska gudayso.
Midda u dambeysa waxaa waaye ru'yatu lmar'atu almutasawija caariya liwaxdiha aw amaama annaas. Gabadha xaaska ah haddii ay ku riyooto iyada oo qaawan oo keligeed ah ama dadka horteeda ku qaawan oo dadkuna ay fiirsanayaan, taasina ramsigeeda iyo ishaaradeedu waxa weeyaan ila alfiraaq. Ilan waa mutasawija, waa xaas waaye gabadhaasi, iyada iyo ninkeedu waa ay kala tegayaan. Waalkhilaaf, in gurigeeda uu khilaaf iyo problem, family problem uu haysto. Waniqaash alxaad, wadahadal aad u kulul inay iyada iyo ninkeeda maalin iyo habeen uu dhex maro. Wa wujuudi khalal fi lcaa'ila, in aanay isku toosnayn arrimaha qoyskaasi, inaanay isku toosneen. Wa wujuud xusaad, inay jiraan dad xaasidiin ah inay jiraan oo aad kugu dhowdhowo, qaraabo kula ah adiga, gabadha qaraabo la ah. Wayakuunu, waxaa laga yaabaa riyadan macnaheeda inuu noqdo indaaran laha, mid gabadha uga digaayo, kay tatakatama, inay qariso, calaa asraari beytiha, gurigeeda sirteedii, asraarteeda inay qariso. Macnaha mar kalean idinku celina, idin fahansiinaya. Gabadhu waa xaas, waxay ku riyootay iyada oo qaawan, ama keligeed ha ahaato ama dadku ha arkaan. Gabadhaas iyada gurigeeda waxaa ka jiro khilaaf, iyada iyo ninkeeda khilaaf xoogan ayaa dhex yaallo, murun xoogan ayaa dhex yaallo. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad xaasidiin ah oo kala dhex gelaya iyada iyo ninkeeda, dadkaasina doonaya inay gurigeeda ay burburiyaan, sidaasina uu ku burbur ayay doonayaan. Waxaa laga yaabaa riyadan ee gabadhan ay aragtay in ay tahay in gabadhaasi looga digayo, lana rabo inay qariso sirta gurigeeda, inay qariso, aanay bannaanka geegeenin oo aanay sheegsheegin. Sidaasaa laga doonayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa marka inaad ka faa'iidaysateen oo aad fahanteen. In badan waana soo weydiiseen su-aashan, inay idinku soo noqnoqotaa laga yaabaa, inaad fasiraad u raadiseenaa laga yaabaa, balse maanta waxaad ogaatay macnaha uu yahay haddii aad ku riyooto adiga oo qaawan oo ah sidii hooyada ay kugu dhashay oo kale. Ilaahay nama tusaarto, riyadu waa riyo xun waaye. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada bogateen oo ka wada faa'iidaysateen insha Allahu tacaala. Mar haddii aad halkan soo gaartay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad walaalkaaga ku shargaraysaa, inaad mataqaanaya YouTube-kiina aad subscribe iyo like iyo wax walba aan idinkaga baahannahay idinkana aad noo samaysaan. Anagana insha Allahu tacaala waxaan insha Allahu tacaala idiin soo gelin doonaa muuqaalo aad u qurqurux badan oo aad ka bogan doontaan, idin cajibin doono, wax badan ka faa'iidaysan doontaan. Mar walba ha hilmaamin, addaalu cala alkhayri ka faacilihi, midka khayrka dadka tusiya inuu yahay qof isaga sameeyey oo kale. Hada intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.